Falanqaynayaa what is going on oo waxaan diidanahay. Anigu waxaan diidanahay inaan nimankan Gadabuursiga ee Somalilandta ah ee aqoonsiga helay inaan dee cidlo dhigaan diidanahay. Waxaan rabaa haddii nimankaa dagaal lala galayo, wixii iyo ka beddelkooga ahaa in koonfur laga keeno. Oo waxaan rabaa dee nimankaasi aqoonsi bay maanta sheeganayaan, soo maa? Gobolkii bay joogaane, waxay leeyihiin Somaliland baan naho, aqoonsi baan helno, dal baan noqonnay, soo maa?
Ha, buuqa naga daaya yidhahdeenba.
Dee Waxaa la rabaa dee wixii lagu joojin lahaa la odhan lahaa aqoonsigaaga ba'daye, annaguna Awdal State baan wadnaa oo dowladda oo Soomaaliya aqoonsantahay oo dunyada aqoonsantao dale kaalay.
Wadan baan noqonay.
Dee haddaynu weyno Awdal State, dee markaa inaan dhabarka ka jebinaan diidanaho aanu dee mayana dee inala isticmaalo dee. May fahantay? Marka waxaan leeyahay dee nimankan Ciise ee Jabuuti joogana waxaan leeyahay Awdal State ogolaada. Nimankan Muqdisho jooga, Daaroodkii Hawiyahana, waxaan leeyahay Awdal State ogolaada. Dee haddaad Awdal State noqo diidaan inaad ogolaataanna, dee ninkaa rabbigiin rasaasta ka bariya ku raaxaysa reynka kaale wax iska celiyaan lehayaa. Dee way waa kaa dee raggii dee bannaankii nii joogaan.
Aduu waxaad sawirataa uun, waxaad sawirataa caawa Ismaaciil marxaladiisa maxaad is leedahay? Odaygu dhiikar dhow lahaaye.
Ismaaciil waxaa ku soo socda waxa la yidhahdo regime change hadduuna hadda iska gaadhin.
Laakiin de waa siyaasi, nin wax fahansan weeyaan oo iminka sheekadan naqaskaa ku dhegan.
Weligii laguma samayn interfere. Waxa mucaarad Jabuuti ka maqan ee dibadda ku maqan iyo cid kastoo Ismaaciil Cumar Geele mucaaradsan, weligood cid taageerta ma helin. Laakiinse maanta waxay helayaan Maraykan bay helayaan. Regime change wax la yidhahda lagu samayn doonaa. Aniga taa iga qor. Soo halkaa ma wada joogno? Soo maanta kama shekeynayno Somaliland? Waxaanu ka shekeyn doonaa Jabuuti oo dagaal lagu qaaday oo la leeyahay regime change.
Wallahi waa waag tahay, indhaheygii way leedahay.
Aniga haddii aanan hadda la iska gaadhin oo hadda iska gaadhin.
War asalaamu calaykum, war Faahiye.
Hadduuna hadda iska gaadhin, maad aragtay? Uunan hadda iska xidhin, uuna hadda iska
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
xidhin, uuna hadda iska xidhin albaabkaa ku furan. Waa waxaan ku dhahay kiiskiisa waa close. Hadduu laakiinse albaabkaa iska xidho, wuu guulaysan karaa, ma garatay?
War Faahiyow,
Laba option baa miiska loo saarayaa Ismaaciil.
Faahiye.
Iida Somaliland aqoonso ama you gonna out, waad baxaysaa.
War Faahiye, waan ku salaamay adeer, see tahay?
Waa kaa qaadan.
Taana ma qaadan karaya dee, go'aankaana ma qaadan karaya.
Mayana maanta intii uu yaqaano way dhaaftay Ismaaciil. Maraykan baa meeshan maraya, okay? Maraykan baa meeshan maraya oo Israa'iil baa meeshan maraysa. Ma jirto waxaa ma qaadan kara iyo waxaa way soo dhaaftay. Waxaa jirta marxalad waxaa qofku marka uu dhinto malaa'ig baa dul timaada.
Wallahi nimanka way gilgileen gobolkan iyo nimankan.
Man rabbakum, man rabbakum bay ku dhahayaan malaa'igta. Markaa odhan maysid ma arrintaa hebel ma qaadan kara. Man rabbakum waa man rabbakum, man ilaahakum baa lagu weydiinayaa, nebigaagaa lagu weydiinayaa. Malag baa ku dul yimida weyn. Maraykan hadduu ku dul yimaado, ma maca salaama, kiiskaasi adduunyada wuu xidhmayaa. May fahantay? Markaa Ismaaciil waxaa dul yimiday malakumowd baa dul yimiday, waxaa dul yimiday Israa'iil. He has no choice, choice male. Ama wuu baxayaa oo waxay isticmaalayaan Maraykan baan aqaanaa, waa wasakh, regime change bay qaadanayaan. Regime change waxay ka wadaan ma taqaanaa?
Waa la bedelayaa dee.
Waka Nacam, waxay ka wadaan hal ujeeday ka wadaan.
Waa soconaya.
Haddaad maqasho ereyga regime change, haddaad maqasho, wax kale maaha. Adoo cagma dhiga ah oo reedidub u taliyaa la dhahayaa reedidub waanu jecelnahay, cagma dhigaan bedelaynaa. Ayaa godka ka soo baxaya, ma taqaanaa?
Oo hadda ma iminka ma odaygii baa la bedelayaa?
Odaygeeda.
Odaygii meesha iska haystay, Jabuuti haysta, la bedelayaa miya?
War xog ma haysaan, saaxiib yaal.
War Faahiye, horta xoog badan baa haysaa kowdhe. Horta reerkii aan kasoo wada jeednay, horta waxa ku horta buur baa ku duntay.
Haye.
Labada dhinacba lukoogiina waa la xalaashaday.
Nin la yidhaha maaragtay Xasan Gurguurta dhulkooga xalaa waa la qaatay oo Jabuuti waxaa qaatay, waa rag baa la siiyey kowdhe.
Sidee loo siiyey?
Waxaa loo siiyey oo kuwa iminka lagu qabtay maaha Jabuuti shir baa lagu qabtay maaha.
Haye, shirkaa maxaa lagu yidhi?
Shirkaa waxaa lagu yidhi dee waxaa la yidhi wax guban la yidhaha laga sheekeynayo, guban baa lagu soo yaa qabta lagu lafaaqay.
Tahaye, guban wax la yidhaahdaa ma jirtee nuxur.
Dee ma jirto, waan ognahay inay jirin, waan ognahay weligiiba ixtimaam maqlay, laakiin sheekadaasaa la keenay hadda.
Ma Jabuuti baa waxa guban la yidhahda lagaga hadlay?
Lagaga hadla haa. Marka halkana dee wadii arkayo dee reerkiina dhinacan waa lagu hasuuqay odii oga xaaladooda.
Haye.
Yuhuudna faraha lala galay.
Haye.
Adeero, reerkeenii horta reerkeeni akhriya adduun waruma hayaan.
Mayane, xog baad adaana xog hayna, ma ku update gareeya hadaa?
Dee ku soco haa, inaad waxaan kugu jecla waxa weye ku soco bal.
Aan kugu warrama, dabageda buursi baa guusha wataa ee alxamdulilah dheh.
Ku soco, ku dhegeysanayay.
Haddaba Gedabuursi baa guusha wataa. Gedabuursi labo arrimood buunbaa hor yaallaa: inuu Soomaali Gedabuursi afgarato, maamul goboleedkii Awdal State Gedabuursi farta laga saaro, Sacuudiguna uu ballan qaado dhaqaalaha Awdal State ee sanad kasta oo 300 milyana ama 200 milyana miiska loo saaro sanad wali Gedabuursiga intuu dekada yeere booda yeelanayo budget kab miisaaniyadeed baa la dhahdaa, in kab miisaaniyadeed Sacuudiga laga helo oo Sacuudigu damaanad qaada dhaqaalaha ku baxaya gobolka Awdal, Turkiguna ballaanad qaado.
Ma Sacuudiga Hadda ma tumbada ma Sacuudigaan gashanaynaa?
Dee dhegaysadana.
Maxaa la yidhahdaa, 40kii ninee isfuulay ictiraaf ma haystaan. Markaa dal ictiraaf la waa inay tagaan, qurbana ma gaadhaan. That's why baan maxaa la yidhahdaa dadkan maxaa la yidhahdaa qurba joogtu ay u yimaadaan inay dabada ha in lagu tunta adaa sheegay soo ma xagga dumarka kaa mari maayo, laakiin xagga ragga yaa kaa maraya. Waxaa dabada dhiibanaya maxaa la yidhahdaa Abaarso ictiraafka u waayey iyo Jabuuti yimaada, way soo dhaafaan, xadkay kasoo gudbaan. Waa inaad fahantay taas. Midna waxaa tidhi Ciise waxaa la dagaalamo Cafar. Cafar horta waa qoomiyad. Qoomiyad ma la dagaalami kartaa? Waa maya. Adi Harti oo weliba Siciid Hartiya oo Jaamac Siyaada ayaa qalbada ku jabiyey, adeeradaa bay haystaan. Faysal Cabdi Bootaan biyaa lagu dhaamiyaa subax kastaba, Laascaanood buu waraabiyaa, isaga oo dhammaaday maalin dhow video laga soo duubay. Gabadh yar oo Fahiimo Quujo la yidhaa iyo Raxma ayaa dhegta soo qabtay. Subxaan Allah, waa taliyihii ciidamada ugu sarreeyey iyaa dhegta la soo qabtay. Ani ciidan layga haya maad aragtay? Waa mey. Nin la dilaa waa nin dagaalama. Adi taliyahaagiibaa isdhiibay. Eeg, taliyihii ciidanka ugu sarreeyey nin laga hayo yaa wuxuu rabaa inuu xaggan yidhaahdo Ciisan wax iska odhanaya. Kii ugu sarreeyaaba laga hayaay. Inaad jabtay wax caddaynaya in taliyahaagii la haya, in taliyahaaga gacanta lagu hayo. Markaasaad ku leedahay waxbaan iska celinaya. Waryaa lagula yaabin inaad isqarisayd. Haddaan aniga taliya layga qaban lahaa, wallaahi sumo wallaahi baraha bulshada ma imaadeen, ma kaftameen, ma hadleen, reer ma caayan, waa isqarin lahaa. Heeryaa ku dul saaran inaa heeryada iska rogtid wey.
Waxaa in ka badan maba heli karaba, xaqba umala in intaa la siiyo, intaasaaba sadbuur siiya. Weliba marka 15% la siiyo, Jabuuti baa laga rabaa isagana inuu Gedabuursiga 15% siiyo.
War Fahi, waxaa nooga faa'iidaysaa aniga dhalinyartaba Soomaaliya bal hawlaha hadda socdiyo sida wax u socdaan. Dee. Fahiye soo noqonaya. Anigu Faahiye runtuu sheegay, wallaahi billahi. Faahiye waa ninka ugu ildheer weeyaan wallaahi. Waxaa la yidhi ninka ugu ildheer weeyaan Gadabuusiga, waa ninka keliya ugu ildheer ee wax badan ma artay falanqaynaya. Wallaahi billahi, waa nin reerka Abuus, nin reerka maxaa dad ku jira, maxaa rag adag baa ku jira tolka, wallaahi way garan laayiin mooyaane. Wallaahi billahi maskaxda lagama faa'iidaysanayo yaa. Ismaaciil Cumar Geelle nigu wallaahi roob baa kugu daayay saaxiib, roob baa kugu daayay, Allah kugu gargaaro, ma fahanti? Anagu garan mayne, laakiin Awdal State baa hadda miiska saarane. Waa runtii, waa shan iyo waa inaad dhinacana 15 maarata ka siisa Gadabuusiga, qasab bay kugu tahay, lagu baryi maayo moogta, waa baryo weyaan.
Waa baryaan leeyahay, ma fahanti? Qasab bay kugu tahay inaad dhinaca wax ka siisid, waa dhinacanba wax ka rabtaa, moogta? Markaa noqon maysa dee adana Gadabuursi ma aha dee 2002-dii taandho laguma soo xidhanayo, waxaasuu ku baaran degay, ma fahanti? Ninkan Saylici horta guban bay kaga dhigay. Guban horta maxaa la yidhahaa? Guban xagee ku taallaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Guban intaan fahmi lahaa baan ugu gubanta. Xag ma dhige dadki horta maxaa dhacay?
Gubantu waxa weeyaan
Ee.
Gubantu waxa weeyaan Ciise waxay maqleen 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor bay Awdal State maqleen, moogta? Kadibna weligood may maqleen wax Awdal State la yidhaahdo. Somalilandna waxa u haysteen ma tuulo yaroo Tajooro leeg ba u haysteenoo dhankaa uma soo eegeen. Xitaa kuwa xariira jooga laftooda u haystay sidaa, moogta? Kadibna waxay soo riixayaan tuumbo la yidhaahdo Guban State. Gobol Guban ma ku jiri jirtay gobolladii Soomaaliya? Gobolladii Soomaaliya ee 18 gobol ahaa, Guban may ku jiri jirtay? Guban weli ku maqalay Guban waxa la yidhaahdo?
Weligii ma maqadba wallahi.
Marka Guban wax la yidhahday soo riixayaan oo waxa weeyaan Ciise waxa lagu yidhi buuggiiba Gadabursi diideenoo wuxuu qaaday uqdad. Haddii la yidhahdo Gadabursi wax jannada kusii socda, waxay rabaan inay yidhahdaan cadaabtaan galaynaa. Gadabursi maba arki karaanba ninkii kaa casasaa aynan weligood is aqoon reer Somaliland ahaa bay ka jecel yihiin ba hadda Gadabursiga, moogti? Waa kii imka faahi ahaa, waxay ku odhanayaan been baad sheegaysaa. Markaa gubantaa uu soo qoraya waa taa, walaalo kowdhe. Gubantaa uu soo qoraya waa taa tan Ismaaciil hadda Ismaaciil Ismaaciil meel u baxsado.
Haddaan Haddaan ku fahmay, dhegeysa. Hadda waxaan ku yidhi horta niyow Faahiye cashar badan buu bixiyaa. Anigu hore un sheegay Faahiye marka hore waan un siyaasadiisa waan ka soo horjeeday. Waxaas lahaa reerka muxuu caaya, moogta? Wax kale kuma nicinayo ninka. Horta waa ninka fikir fiican, moogta? Ninka Faahiye ee cagadhigow, ma fahanti? Laakiin waxaan ogaadayba inuu indheeriyo, maaragtay, meel fog wax ka arkayo. Maalin dhexdaasaan fikiray intaan meel fadhiistay, moogta? Waxaan horta Faahiye
Mara joogtaa tahay hore?
Dhegeysa hadda ya.
Aad mara joogtaa tahay?
Arrin aad reer joogto miyo? Dhegeysa hadda.
Xageedka maxay laajadan waa
Laajada waa laajadan, laajada anu laajada haysta ma jirtay. Dhegeysa hataa, anu wax kastaan ku hadlaaya. Dhegeysa, waxaan ku uri aniga anu dee nin meelo badan soo maraan ahay dee, ma fahanti?
Waay arag.
Waayo arag baan meelo badan
Ku dhalay waryaa 48. Aniga haymoodin Isaaqa aan ku aqooniyow. Anigu wiil Isaaqa oo deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo intaa degtaba.
War waa idinka baxay.
Waxaa looga baahan yahay siyaasad qeexan baa la rabaa, siyaasad hadaf leh oo qeexan oo cad baa loo baahan yahay waqtigan oo kale markay taagan tahay, waayo waqtigii hadalku wuu dhammaaday. Iminka waa kala guur, mataqaanaa, waa 99 90 91-kii oo kale, waqtigii dowladdii Soomaaliya duntay, Midowga Suufiyeed waqtiguu dumay ee maamul waliba meel ka hilaacay. Yacnii in meel loo gurto oo gorgortan lala galo iyo in waxaba la qarxiyo ood magacaaga iyo guskaaga fuusho, muhiimaddu waa taa. Iminka ha u qeexaan nimankan Hargeysa ku noqonoqonaya waxay hayaan ummadda ha u soo bandhigaan. Jaha loo baahan yahay waqtigan oo kale. Xisaabta maanta kaa qaldantaa waxay kaa qaldanaanaysaa 200 oo sano, the coming 10 200 years. Maaha wax sahla iminka oo kale. Wixii kaa qalloocsamaa waa wax kaa qalloocsamay, wixii kuu toosaana waa wax mustaqbalkaaga aad ku naaloonayso weeyaan oo aad ku dagaalgelayso. Marka hadal aan wadno social media meel kale ha u qeexan dadkan siyaasadda gacanta ku hayaa. Dadka waxbaan idiin haynaa iyo waxba idinma hayno, wixii Alla idin badan yeela in la yidhaahdaa fiican.
Kolley ma wanaagsana hadal badan oo la tiriyaa, laakiin hadaf baa loo baahan yahay, wax qeexan oo cad baa la rabaa. Waa waqti aada u adag runtii, dhinacii la doonayaba ha la raacay, laakiin weli maan fahmin anugu wax alla wax kala miirana ilaa iminka ma jiraan. Marka ku soco bal.
Way kala miiratay adeerayo, dadkii waa la kala bartay. Waagi hore dadku way is wada huursanaayeen moogta, dadkii waa la kala bartay oo dadkii yaa isaaqismooda iyo yaa danihiisa ka hadlaya yaa la isku bartay moogta. Nimanka abuuska waday meesha jooga, magaalada hadda jooga ee hadda wada noqday Somalilanderka, nin walba calankiisa intuu soo qaatay waxa weeyaan soo waxa weeyaan iskeenay. Nimankaa cidi talo ma weydiinayso oo saasay rabaan iyagu in nolosha lagu dhamaysto moogta. Nimanka tale la weydiinaya waa nimanka maanta waxa weeyaan howlaha riixaya. Muddo aanan dheerayna hawshan way bislaanaysaa insha Allah. Way maqlaysaa Cumarow? Jaawareerka waxa keenaya waa siyaasadda Somaliland dee. Siyaasadda Somaliland baa dadka jaawareerisa moogta, marba meel bay u dirtaa. Mise jeer bay imika gobolka kale lexlexisay, oy marna tiri Ciisa lala dagaalamaya, marna tiri hubka dhiga, marna tiri hubka qaata. 900 oo luuqadood maan laynagula hadal. Jaawareerka iyadaa wadata. Marka rag baa bahashan weliba aana dad kalebaa ka eegin dee, dad kaleba waxa weeyaan ha raadin. Nimankaa xitaa meesha aynu ku tuhmayne iskale inagu lama lihin meeshe, nimankaa haba gaadhinba oo niman gadabuursiyaba baashii riixayan aad yaabaysaa. Waa ku soco adeer.
Waan yaro mashquulsanaya, suga.
Fahiyana inuu mashquulaan malaynayaa. Ya. Falastiin haddii laynoo keeno maxaa xala? Falastiin baa laynoo keenayaa yaryaroo indho qururade. Waxaan leenahay ragga waxaad geysaan xaggaa iyo daanta Hargeysa geeyaan leenahay, dumarkana xagga soo dejiya. Yaa iyagu ha idin dhadhalaan qaar cadcad, annaguna qaar cadcada ka dhadhanay. Ila way keenayaan hadday doonaane, wax kasta adduunyada ka suurtoobe. Reerka naagtaan arrinteeda hadalkeegan ka shakiyey moogta. Yaa riyoonaysaane, waad riyoonaysaan. Awdal ku biiri mayso, Jabuuti ku biiri mayso. Jabuuti malaha Awdal kusoo biiraysaad ka wadaadii. Awdal say waxa weeyaan Jabuuti ugu biiraysaa. Aniga waxay dha dowdaray noqdeen reerkii tolkeen moogta. Wax allo wax war heedhe, waxaan maanta uu Ismaaciil laf kacaa fadhiisanayo, Ismaaciil Cumar Geelle la kacaa fadhiisanayo ee uu la yaaban yahay, ee uu waxa weeyaan marna telefoonka u wacayo kii Soomaaliya haystay Xasan Gurguurte, marna uu u wacayo waxa weeyaan Faransiiska. Rag baa ka shaqeeyey Gadabuursiya, rag baa albaabka cadaabaha u garaacay Isaaqiyo. Waxa weeyaan waa rag baa ka shaqeeyey. Ma dadkaasaad markaa adigoo aad Jabuuti iska dhex jooga oo sagaal waxa weeyaan anagu dhalinay dadkan horta Somaliland inaan wax ku diid, Somaliland inaan diidannahay unbayna arkeenay, inaan Somaliland taba ka sheegan karna xitaa mayna ogeyn oon farmaroojin karno. Raggada buursiyaa keenay waxaan uu Xasan maanta la xaari laayahay oo naqas ku dhegan yahay oo ka shaqeeyey, kuwaasunbaa halkan la jooga.
Markaa bay ku biiraysaa, ku biiri maysa Awdal. Waxa weeyaan war dee in adeero waa yaab Ilaahay ku
War cag ma dhigay inaadeer, waa ku salaamay landheere.
Waan kaa qaadanaya, maxaa haysaa?
Wallahi inaadeer waa kuu fiicanay kow dhee.
Jaawareerkii un baan anigu waxa weeyaan kolba adiga laftaada kaa kugu jaawareeray.
Anigu waxaan.